Magaalada Wajaale ee xuduudda Somaliland ee Itoobiya ayaa laga sameeyey ololo nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaaladaasi Wajaale. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa laga sameeyey gudaafadda iyo xabaalaha magaalada Wajaale oo meel ku wada yaalay, islamarkaasina dhibaato xooggan ku hayey dadka xabaasha jooga. Ayaa waxaa ku wareegeysan jiray qiiqa ka imanaya gudaafadda iyo weliba xashiishka ka imaanaya gudaafadan, taasoo maanta ay gacan u qaadeen maamulka dowladda hoose oo heshanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Wajaale.
Wallahi bulshada waxaan leeyahay, maamulkiinii iyo cid kastaba waxay diyaar u tahay inay qashinka ka shaqeeyaan oo bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan. Waxaan bulshada leenahay uun maalinta Khamiista ee wiigga u dambaysa nagala soo qayb gala si aynu u helno magaalo bilicdeedu san tahay, caafimaadkeegu sarreeyo, waayo inta xashiishku kuu jira xanuunkuna kuu jira hadduu la yidhahdo. Marka bulshada waxaan ku goobaabinaynaa inay nagala soo qayb galaan ololayaasha aanu ku nadiifinayno magaalada hadduu la yidhahdo. Wallahi maanta waxaanu ku jirnay halkan xabaalahaanu ku jirnay inuu xabaalaha ku nadiifino. Khamiista dambe waxaanu bulshada ku wacyigelinaa, iminka aanu faranaa togaanu ka shaqayn doonaa, nadiifin doonaa insha Allah si wada jirna annagii bulshada magaalada aanu dhir ugu beeri doonaa. Koleyna magaalada dhirinina qorshaha inoogu jirta hadduu la yidhaahdo, oo dhir baan magaalada u qaybin doonaa. Marka hadduu la yidhahdo wiiga dambe togaa loo soo diyaar garoobiyo eriyadiisa hadduu la yidhaahdo.
Halkan waxaanu kula sugannahay xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale oo isaguna hawshan bal xogaye, hawshan aad gashay waa hawl ballaaran, dareenkaaga iyo hawshan qorshaheeda iyo sidaad u wadaan warbixin yaro kooban naga sii anaga Bulsha TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihi. Godkan isaga ah oo ahaa godkii xabaalaha iyo godku waa kuwiisa saaraa halkaa dadka waddada maraya iyo inta aragta iyo inta lagu aasayo iyo inta aaska ka soo qayb gashaba macno waxay ku hayd tacajib, xaalad adag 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 bay ahayd. Waxaan ku guulaysanay inaan godkii iyo xabaalihii kala raro oonu ka maamul ahaan god cusub oo sili ku xidhan yahay sidaad la socotaan aanu xashiishkii u samayno oon bacdu ka duulayn.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Salaan, iska waran, sidee tahay?
Magacaaga Cabi, waa mahadsanta. Dareenkaaga ka waran?
Dareenkayga aad iyo aad buu fiican yahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inaanu maanta uuna garansiiyey inaanu dalkayga u shaqayno annagoo ka soconnaa shirkadda Dahabshiil Group qaybteeda Somtel. Maanta waxaanu xaadhaynaa god xashiishka sida uu ku baaqday dowladda hoose ee magaaladu, shacbiguna uu kala soo qayb galay. Annaguna waxaan ka mid nahay bulshada ka soo qayb gashay godkan inay xaadhaan si loo kala qaado xashiishka iyo xabaalaha loo kala qaado. Aad baad mahadsantihiin Bulsha TV. Bulshada Somaliland dhammaantoodba nin walba inuu iska nadiifiyo xashiishka, waayo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Annadaafatu shadru min aliimaan." Nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka weeyi. Qof
Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin weyn, maalin ku weyn degmada Wajaale. Waa maalin aynu bulshadeennii inaga hooseysay ee shalay nala joogtay aynu ka dulqaadayno qashinka iyo foolxumada. Waa maalin bilicda magaalada. Sidaad ogtihiin, xawaale waxay ku yaalaan geedka waddanweynaha Somaliland looga soo galo degmada Wajaale. Marka qof walba oo magaalada soo gelaya marka uu arko xabaalihii oo intaasoo qashina iyo intaasoo bacay dul yaalaan, aad murugay u kordhinaysaa, inana waxay noo tahay foolxumo iyo samcdarro. Marka aad baan ugu bogaadinayaa degmada Wajaale iyo mas'uuliyiinteeda inay hawshan hormood noogu yihiin.
Waa inay soo baxaan oo ay u soo baxaan inay nadiifiyaan magaalada, ayna u soo baxaan inay khashinka agtooda iska guraan, iskana basriyaan. Xaafadeenna iyo islaamaheennu haddii aan lagu hagaajin ama maxay hayday, guriga khashinka ayuu ka soo baxaa, ganacsiga ayuu ka soo baxaa, meel walba waa ka soo baxaa. Halka uu ka soo baxayo haddaynaan ku kantaroolin ama aynaan ku joojin, waxay noqonaysaa mid inagu fawdo ah.
Dhibaatadani aad iyo aad bay noogu haysay, magac ahaan, magaalo ahaan, dad ahaan iyo dal ahaanba aad iyo aad bay noogu haysay. Muuqaalkii magaaladana way ahayd, wajahaddii magaalada ahayd, xashiishkii iyo xabaalihii oo isku yaalla. Magaalooyinka kale dadka ka yimaada markay aaska yimaada waxay nagu oranayaan, "War waaxay xashiishkan iyo meydka meel aad ku wada aasaysaan?" Marka aad baan uga xumayn. Maamulkan waan ugu mahadnaqanaa qaybta ay ka qaateen ee ay suuro geliyeen in godkii la raro. Annaguna qayb baan ka qaadanay. Markaasi maanta aad iyo aad baan ugu farxsanay dareenkayga inaan kala rarno xabaalihi xashiishka.
Maamulka dowladda waxaan ku boorinayaa dadaalka ay wadaan ay muujiyeen maanta inay xabaalihii iyo qashinkii kala qaadaan. Xabaalihii la qodayey ee qofka qodaya uu naqas ku dhegayey ee qiiqa qashinka ku baxayey ayaan aad iyo aad maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan in maanta qashinkii la kala qaada xabaalihii. Waa taariikh, maalin taariikh la galay.
Magacaygu waa Nimcaan Cabdi Cali.
Haye, bal dareenkaaga ka waran iyo saad uga hawlgashay meesha.
Alla, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Dareenkayga oog xoog xoog baan wallaahi waxaan ku kama sheekayn karo, sababtoo ah annaga maanta dantii qaranka u soo baxnay oo maanta intaasoo bulsho aad arkaysaa oo rag iyo dumarba leh ay ugu talagaleen maanta inay xabaalahoogii nadiifiyaan Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay.
Togii tog xashiishkii iyo halkii xabaalaha u dhexaysay, tog xashiishkanoo dhowaan rari doono. Maayarku aad buu mahadsan yahay, annaguna waxaanu nahay iskaa wax u qabso.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.